Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedahaas aad samaystay, kabaha adduunka ugu jeclaana iskale. Maxaa idiin soo haray oo kaleeto? Yaa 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 yaa, dadka isku dooq manihin, kala dooq baan nahay. Aniga dadka waxayna jeclayn baan jeclahay. Dhalinyaro badan ba aada iisoo weydiisa, qaali badanaa kaligaa baad socotaa. Ayeeyda waxay dhihi jirtaa, alla caga saar waay, home aa ku qoran iyo furo. Marka kusoo dhawaada barnaamijkayga. Dhalinyaraha waxay soo weydiisay, kaligaa baa badanaa socota. Yes, kaligay baa socdaa, kaligay baa jeclahay. Sababta makuu sheegaa amba ma idiin sheegaa? Aniga yaraanteedii ayeeday macan baa isoo korisay, kaligay baa laisoo koriyey, caruur layguma soo dhex korin. Saas darteed waxaan ahay mataqaana qof kaligeed socota ah. Mideeda kaleeto, dadka qaarkood waxaa iskuma darsan karno, waa ka hor koray dhibaatada jirto. Maskaxdeeda waxay u shaqeysaa sida 70 jir, waxay u fikirtaa sida 70 jir. Hal saac oo aniga leeyahay balaa micno inuu ku dhamaado ma jecli. Meeshaasna baraf waayo, gurigana baraf baa hareeyay. Marka dadka badanaa isma keenayno, isku aragti ma nihin. Waa ka aragti fogahay, waa ka maskax furanahay, waa ka firfircoonahay. Marka saas darteed dadka qaar isma keenayno. Inaan business iskugu imaano iyo inaad caawinaad aan caawinayo aan iskugu imaano maahane, wax kaloo iskuguma imaano. Aad baan u dad jecelahay, aad baan u Soomaali jecelahay, aad baan u ahal jecelahay. Laakiin ayeedaa waxay dhihi jirtaa, maridiis banaankiis maraha maridiiskeed ma qabsado. Aadna buuqay problemka uma jecla. Ani qaali baa la yiraahdaa, haddii cinjo foodeed layga sameeyana caag ahaan madaxa ka saara dadka. Marka intaan dad dhibaatay lahaa, waxaan yara mataqaanaa yaa aqli mooday inaan yara dadka ka gaagaabsado, waana aqliga ugu fiican. Ma rabi inaan dad dhibaateeyo, ma rabi inaan mataqaanaa qof aan ka aarsado. Qof waxaan ahay aan samrin hadii qalad laga galo. Marka inaan aada u taxadira waaye, ma fahmaysaa? Qofka lugtiga lugta horeyga qabtana lugta dambaan ka qabtaa. Dhibaatada jirto maharta ma maqli jirtaan aha. Dadkana aad baan u ilaaliyaa. Marka qof aada u xushmad badan baan ahay. Qofka xushmadeyda gara waayana saabaan u eegaan ka dhaqaaqa. Hadda baryihii ugu dambeeyay aad baan usii aqliyeystay. Meel uu aqligaaga weynaadanba wax badan aad aqliyeysato, ogow waxaa noqonaysaa qof gooni socda, waxaa noqonaysaa qof ka fikiro waqtigiisa meeshuu ku bixinayo, meeshuu ku daalayo iyo meeshuu mataqaanaa uu wax ka faa'iidayo. Marka gabar yar waxaa ahay gooni socda. Mideeda kaleeto, aniga ciyaar ciyaar iguma gelin. Way ii qorsheysantaa sanadada soo socdo meeshaan teegsanayo. Tii Allana waa meesheeda, dee Ilaahayna meeshiisu ka tashanaya, aniguna meeshaynaan ka tashanayn ahay. Riyooyinka aan leeyahay waa riyooyin aada u waaweyn. Marka ciyaar ciyaar iguma gelin, dheeldheel iguma gelin. Walaa fiidiyoyadan aan idiin soo gudbinaya marmar waxaan ku sameeyaa si qasaba, sababto meel waa ka shaqeeyaa, meel waxaan ku dhahaa shaqo kalaan ka hayaa, shaqooyin badan baan kala hayahayaa. Yaa meel adinka meelaad iga sugeyn. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad qof dhalinyaraa tahay, bulsho faa'iido ma kugu jirto. Afar qof sameyso ood isfahansantihiin, inta kaleetana kor hay hay iska dhahaa. Soo marka waxaa la yidhaahdaa, socodkaaga hadduu badbatana waa lagu nici, ma fahamte? Anigana aad baan u hadala cadcadahay, hadalkaygu wuu cadyahay, waa kulkululahay. Dadka isma qaadan karno, isma dhex dabaalan karno, wax iskuma dardarsan karno. Marka waa inaad danteeda garto. Dantaada garo ceeb ma ahan, moogta. Mideeda kaleeto, howlo badan baa iga dhaco, aad baan busy u ahay walaahi. Qof markaan caawinayo xatee waqtigeyga ugu yar baa siiyaa. Hadda waqtigeyga kale anaa isku isticmaalo. Ilaahay makuu darnaadee, dantaada hadda aqoonsatidna guulo badan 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 aa gaareysaa. Ani hadda sanadkan aan ku jirno wax badan baa qorsheynaya. Marka laga soo bilaabo 2019-kii, meeshaan rabay weli ma taagne. Waxyaalaha iga fashilmay, howlooyin aan wataa iga fashilmay. Mideeda kaleeto, adduunka sidaa adiga rabtid uma soconayo. Marka ha ka xanaagin. Alxamdulilah, alxamdulilah, wax badan baa samaystay.
Laakiin haddana waxyaala iga dhidhiman baa jiro oo rabo insha Allah 3da sano soo socota aanu qorsheeyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. So saddexdaas sano waxaan rabaa inaan kuusoo afjaro. Waxyaalaha ugu muhiimsan kulli inaan dhameeyo muhiim ma ahan, laakiin qodobada ugu muhiimsan inaan dhameeyo waxa waa inay siday u kala muhiimsan yihiin aa u kala qaadid. Haddaad isku dhex yaacisid, mataqaana, waa daaleysaa. So marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, tashta, jeclaadana Soomaalinimadiina. Cid kaa xigta malahan calankaas buluuga. Nooc kasta aad ahaatid, calankaas adigaa iskale, dhulkaas adigaa iskale. So calankaagana ha ka faanin, dalkaagana ha ka faanin. Talada ayna siinayo waa taa. Dalkeena markastaba xaalado xun buu marayaa, laakiin waa ka bixi doonaa insha Allah. Dhalinyaro, kheyr qalbada u sheega, wax barta. Haddaa wax bari karin, waxbarashada ay kugu cuslaato, seminaara iska qaado. Mar waxaa igu jirta aniga waxbarashada igu adkaatay, seminaara iska qaatay, haddana dib baan ugu soo laabta. Soo hadda xataa waxbarashadii baan ku jiraa. Marka mar waxaa jirta, mataqaanaa, waxbarashada ay kaasoo boodeyso dhowr sano markaa wadid, aada buug iyo iskuol markaad maqashid alala bood doontid. Soo markay xaaladaha ku jeexjeexaan, dhinac kale u bedel, mataqaanaa, programka. Kabacdi haddana markaa dhowr bilood ama dhowr sano aa soo nasatid, dib ugu laabo. Sida banaan waxbarashada lagama weynaado. Muhiimada ugu weynaa intaa. Noqo qof bulshada la macaamilo, macaamil yeelo, dadkana ha cunsuriyeynin, ha iskala weynaanin. Intaa ka gaartid alla magaalada meeshaas iskuul baan kusoo bartay, maanta waan gara waaye. 4 sana aa lagu dhisay wadada ah. Marka waxaan ku leeyahay, markasto lahow mool aad tiigsanaysid, amba mataqaanaa wax aad tiigsanaysid, amba yool aad tiigsanaysid yeelo. Noloshu way kaa horeysaa, kaama dambeyso. Wixii kaa dambeeyey waad soo dhaaftay. Soo ha noqonin qof, mataqaanaa, ka fikira waxyaalihii soo dhaafay. Wax badan bay kaa khasaarinayaan, ma qurux badno. Ka fikir berita le saa u samaysa leeda, amba beri dambo, amba berida ka xigto, amba sanadka soo socdo, amba 2da sano soo socoto. Qorshe sameyso, waxyaalaha ugu muhiimsanna xooga saar. Waana idin jecelahay dhammaantiin. Wax kasta ha ka weynaato Soomaalinimada, kaa badan Soomaalinimada. Qofka wax waa isku diidi kartaan, laakiin muhiimada ugu weyn waxaa waa Soomaalinimada. Soomaali weyn, waa idin jecelahay meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay dee waa kaa 10,000 haddaadna gaarsiisaan YouTube-ka, waxaan idin sameyn doonaa meelo khataraa idin geyn doonaa, waxyaalo khataraa idin sameyn doonaa. 10kan ku hana la gaarsiiyo. Haddaa awoodin, haddaadna awoodin, ina dhib malahan, qasab ma jiro. Guy, I love you. Mwah.